Kan yar Warsangeli buu sheeganayay. Erigaba calankii Khaatumo Naas Dheer la keenayaa. Hortana waxa weeyaan shooladihii shoolad baa ku dul ciyaaraysaa. Wallahi, wallahi, ballan waxaan kugu qaadayaa inaad dhul Somaliland leedahay xuduudeeda ah, nafar Daarood aanu joogin baan ballan kugu qaaday. Aniguna ka war waxa weeye khiyaaligu waa dhamaaday. Aniga wax yaroo gacan ku rimaysa calanka Soomaaliya saa hoose kaloo meersana. Wanaagii iyo sharaftii ayaad eedeen. Wallaahi bilaahi, qalbadaan jibinaya anigu, wallaahi bilaahi tallaahi, waana soo jeestay. Waxba waxba meel ha dhignina, makhnuudin yahay, waxba hala hadhinaniyo. Dagaalkii saxda hanaadu bilaabaniyo. Waxaan ooyaya baleega eega wuxuu leeyahay.
Gobolka Sanaag, agaasimayaasha, dhammaantiin soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, ahna caasimadda kumeelgaarka ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada. Halkani waa caasimaddii kumeelgaarka ahayd ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada weftiyey. Madaxweyne, ku soo dhowaada dhul nabada, Ceergaabo oo nabada, Sanaag oo nabada. Maanta waxay noo tahay runtii faa'iido weyn SS iyo maanta gobolkii Sanaag lagu soo dhaweeyo ka khudbadayn doonta hadhowna. Faa'iido weyn bay mar labaad noo tahay caasimadda kumeelgaarka ee degmada Fiqifuliye oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan degmooyinka deriska. Mar labaad idinna ku soo dhowaada weftiyey. Markaan soo dhoweynta intaa kaga tago, farxadda intaa kaga tago, waan idin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan mar labaad waxaan salaamayaa shacabweynahan hortayda fadhina, hablahan quruxda badan ee hidiya dhaqanka ee aadka maanta u quruxda badan ee usoo lubistay, ee farxadda iyo rayraynta iyo calanka quruxda badani ee ay muddada dheer u oomanaayeen uu maanta ka muuqdo. Idina si
Naf baxasa looma taag helay, naf baxasa looma taag helay inaad kusoo.
Farxad bay maanta ii tahay degmadii Fiqifuliye ama caasimadda kumeel gaadhkaa oo dadkeedii calankii, dadka halkaa fadhiya qaybtood may arag calan buluuga say u dhasheen. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano oo dhowdhow, war calan buluuga miyaad aragteen meeluu marayo? SSC ka hor miyaad aragteen? Maanta inana guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo waayeelkoodii, walaalahood, odayaashoodii qaybna shahiideen, qaybna xabsiyada ku jireen, laakiin maanta waxay wax walba ku ilaawayaan farxadda iyo calankaa buluuga ay maanta xorriyadda ku xidhan yihiin. Runtii quluubyan baan hadlayaa maanta. Fiqifuliyo wada calana baan arkaa, Fiqifuliyo wada faraxsan baan arkaa, Fiqifuliyo duc wada jeedaan arkaa. Runtii maanta aad baan anagu faraxsanahay maanta. Haddaan wax badan khaldo, waa dareenka igu jira maanta runtii. Mudamna madaxweyne, ku soo dhowow. Halkani waa dhulkii runtii madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada halka fadhiya oo ugu horreeyay Maxamed Cawi, la'aantood lama heleen in ay maanta halkan maamul daadejin ay ka dhacdo. Haddaana iyagu joogo runtii lama heleen. Maanta iyana sharaf weyn bay noota. Mudane madaxweyne, in badan baa lagu cabsi gelinayey oo lagu lahaa gobolka Sanaag lama tegi karo, nabadi kuma jirto. Halkan haddeer wax ciidan oo xagga inaga xigaa ma jiraan, waa nabad daraaddeed. Haddaad caawa bannaanka seexato iyo haddaad xagga hore u socotoba, waa nabadgelyo dhulku. Ku seexda oo ku soo toosa. Sanaag wax dhiboo ka jiraana ma jiraan, nabad. Siduu kaa Sanaag maanta Ceergaabo joogaa nabadda ugu yimi, inta ka harsanna kanina nabad buu ku tegaya, ay colaad ku tegi maayo. Isagoo la soo dhoweynaya xagga waxay naga xigaa dad u xiisa qaba calanka, dad raba inay u yimaadaan, dad fagaaraha taagan oo leeya goorma Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, goorma calankani soo gaaraya baa iyana xagga inaga xiga. Insha Allah bismillahi kariim, dhowaan baynu tegaynaa, inagaan colaad ku tegaynaa, aynu nabad ku tegayna isagana. Guud ahaan dadka darafka ah ee hareeraha ah ee aanu ood wadaagta nahay, waxaanu u haynaa nabad. Mar labaad waxaanu u haynaa nabad, mar saddexaadna waxaanu u haynaa nabad. Dadka reer Sanaag colaadda waxbay ka yaqaanaan, nabaddana waxbay ka yaqaanaan. Tan waxaanu ku doonaynaa nabad. Haddaanu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa.
Dadkan halka fadhfadhiya runtii marka nabadda laga sheekeeyo waxay aaminayaan in la yeedsanayo war miyaa lays dhiibay? Isma aynaan dhiibina, wax walba waxaynu ku goosanaynaa nabad. Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad iyadoo aan xabaday dhicin, insha Allah, bismillaahi kariim. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baad baanu kugu mahad celinaynaa adiga iyo xukuumadda aad wadatid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa kaa miskiinka yar, waa kaa, waa kaa. Waa sida waxa iska celiya, waan naqaanaa qalbadda waxaan ahayn lagu jibin maayo, insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegayaa miskiin yaroo lugoyana yaro, waxaan ku caana maraca ka dhex hadlayaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa oo ballan kugu qaadayaa yaa inaad insha Allahu tacaala xayndaab reer Somaliland nafar ashahaato oo xaarduuflaha aanu deganaan doonin ayaan ballan kugu qaaday. Aniguna ka war waxa weeyaan haddaan hore kaaga xishooday oo jaarnimo qadariyey oo qarannimo qadariyey, maanta waa la kala baxaya. Maanta calanka yare makhnuudka ah ee hoosta ka soo geliysaan ee ku xumaysaan, ku xumey Somaliland, ku xumee cadaawadda xaarduufla haysay waan ogahay awooddaada fuul wax iska celi. Maanta dagaal baa inoo yaalay. Haddaana Gaalkacyo iyo Jubbooyinka kaaga soo hadhin, waxaan kuu sheegaa wallahi waa been. Gacanteeda in badan baa iga ilaaliyey, iga xishooday. Awoodda haysada wax iskaga celin jirtay adaa noo sheegi doona. Yaa waxaa boowayaal iyo way ku dararaan buu yidhi Cabdidheere, ninkii Muse Ismaaciil. Wuxuu yidhi boowayaal iyo docdoqaysiga iyo boowayaal way ku dararaan, danka hal haddaan la odhan dacar ma waayaan. Anduqeeya hoomaasha waan dila aqaane dhalfadaydu wallahi way dul saarantay sanadka. Mayd hadlayaa ti mayd hadlaya.